Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 713 maxbuus u fidiyey cafis, kuwaasoo ka mid ah maxaabiista ugu xidhan dembiyada fudud ee ku jira jeelasha dalka, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo ay baahisay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira dhammaan xabsiyada dalka. Sida lagu caddeeyey wareegtada madaxweynahana, cafiskani saameyn kuma laha xuquuqaha madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Dastuurka Somaliland ayaa madaxweynaha awood u siiyey inta badan inuu cafis u fidiyo maxaabiista ku jira jeelasha ee ku xukuman dembiyada fudud, waxaana xilliyada la gaadho wakhtiyada iidaha iyo sidoo kale wakhtiyada bisha barakeysan ee Ramadaan inta badan madaxweynayaashu ay cafis u fidiyaan maxaabiista ku jira jeelasha iyagu dembiyada fudud ku xukuman.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.